Kulankan maanta ay ku yeesheen Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa kalfadhigii labaad kulankiisa labaad, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Waxaana Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ay hor keentay Golaha Shacabka miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2017. Qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda waxay ka hadleen miisaaniyadda ay hor keentay Wasaaradda Maaliyadda Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Kale miisaaniyad hadday tahay, miisaaniyadda markii kordhin ama dib u eegis lagu samaynaayo, waxay u baahan tahay marka la akrinaayo 10 maalmood ka hor inay baarlamaanku haystaan. Wayna soo martay 2013-kii bayna soo martay, procedure-kii baa la gaabiyey, miisaaniyaddii baa lagu ansixiyey. Waxay noqotay xeeroosaadkii awgiis miisaaniyaddii in la soo celiyo, procedure-kiina dib loo mariyo. Marka intaanu alifka ka khaldamin inaan saxnaan aaminsan.
Wuxuu qabaa wax kasta oo sharci ah in 48 saac ka hor la qaybiyo, lasoo aqriyo,
Nidaam.
kadib baarlamaanka akhrinta koowaad laga hor aqriyo oo uu sii daayo. Anigu marka waxaan qabaa maanta qaybintii hala qaybiyo, qaybinta ha noola qaybiyo, 48 saacna ha nala siiyo.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa intaa kadib waxa uu tilmaamay in muddo ku siman 24 saac ay soo akhrisanayaan mudanayaasha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya miisaaniyadda 2017 ee ay horkeentay Wasaaradda Maaliyadda, kadibna go'aan ay ka gaari doonaan Baarlamaanka Jamhuuriyadda.
Waxaan isku imanaynaa maalinta Sabtida ah ee guddiga joogtada ah ee berrito subaxii ilaa iyo galabtii waa la shaqaynayaa. Waxaa laga shaqaynayaa diyaarinta waxa weeye yani howlaha oo guddiyadu ay ku shaqaynayaan si loo bilaabo kulamadii xukuumadda lala geli lahaa oo wasaarad walba iyo guddiyada ku shaqada leh ay ugu heshiin lahaayeen qorshe howleedka sanadka soo socda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddiga difaaca iyo amniga waxaan codsanaynaa in gadaal la yimaado, xagga dambe inaad noogu timaadaan. Waxaa waajib ah xildhibaan walba oo deegaan doorashadiisi tegey inuu warbixin qoraal ah soo diyaariyo oo uu ka hadlo waxa uu deegaanka kula soo kulmay iyo xaaladda nololeed maaragtay meesha ku sugnayd. Waa ognahay qaar badan oo idinka mid ah inaad deegaan doorashooyinkii tagteen. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad qoraalkii soo diyaarisaan si deegaan walba ama xildhibaan walba ajandaha maalintaas yani maalin loo soo geliyo. Waa arrin oo bishan ugu horreysa la rabo inaanu meel saarno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhanka kale, Mahad Cabdalle Cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay ciddii u gafta xubin ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inay la tiigsan doonaan maxkamadaha dalka.
Waxa weeye walaalayaalow, ha la isqabsado. Waxa weeye golaha shacabka ciddii wax been ah ka sheegta ama borobogaanta hay'addan uu shacabku soo doortay, dacwaa loo qabsanayaa, waa la qabanayaa, waa la ganaaxayaa. Hadduu sharcigu sheegaya in la xiro, waa la xirayaa. Waajibkaasna annaga guddoonka ah baa idinku horseedaynaa, idinkuna nagu difaaca.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda wax laga xumaado ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeeray Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo qayb ka ah hay'adda culimada Soomaaliyeed, islamarkaana loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddiga taakulaynta ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Federaalk Soomaaliya.
Nin sheekh ah oo culummada oo annaga ixtiraamayna ku jira oo la yidhahdo Sheekh Nuur Baaruud oo golaha shacabka uu gaf u geystay, yidhi guryahooda ha loo galo, hala leeyo uu yidhi. Runtii sida aan la soconna madaxdii qarankana aan ka jawaabin arrinkaas oo goobjoog ahaa.
Oo Sheekh Baaruud ama odaygii culammada ahaa oo ka hadlaayay, uu dhahay kicin dadweyne ay ahayd, oo uu la hadlaayay, uu dhahay haddii mooshin aa keentaan, maxaa la yidhahdaa, guryaha laidinku soo gelaya xildhibaanada haddaad tihiin. Runtii macnaha mooshin waxaa la yidhahdaa mooshin sidiisaba waa tala soo jeedin. Marka xildhibaanada waa waxa loo igmadayna waa inay mooshin keenaan oo tala soo jeedin ah.
Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.